Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa haddana qeybtii labaad ee daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga iyo tan islaamka in aan insha allahu tacaala wax ka ifiyo. Anoo isle insha allah waxaad kor u qaadaysaa cabqariyadda dad badan oo diintii jecel, manhajka Ilaahay iyo rasuulkiisa in la soo celiyo jecel, laakiin waddada loo marayo ay ka khaldan tahay. Sidoo kale makriga cadowga iyo asaaliibta waddooyinka uu adeegsado ee laftigoodana in wax la isaga sheego. Cadowgu waa cadow dhiifoon maanta bari iyo galbeedba ha la yihahdo islaamka colka u ah. Barnaamijyadan istaraatiijiyadda la bartana dadka khubarada barta, weli waxaa sii barta nimanka maamulada iyo hoggaanka loo dhiibayo iyo mukhaabaraadka. Istaraatiijiyaddu waa habka ummad lagu dhiso laguna burburiyo, qolo walbana lagu ogaado maxay muhiimadda ay leeyihiin, haddii lala saaxiibo, haddii lala dagaalamo waxa laga helayo. Marka inay ummad burburiyaan, ummadna dhisaan, danahooda siyaasadeed iyo midooda amnina ay hirgeliyaan ayay u bartaan istaraatiijiyadda, dhaqaalo badanna u geliyaan. Wax laga dhammaan karana maaha haddii dadka loo sharaxo barnaamijkan istaraatiijiga oo ummaduhu isticmaalaan. Waxaan soo sheegnay saddexda qaab ee asalka u ah: dhaqaalaha, siyaasadda iyo militariga amase ciidamada. Soomaalida ka istaraatiijiyad ahaan waxay badanaa baran jireen istaraatiijiyada ciidanka, habka dhulka uu degayo, cross-section dhulka sida u kala sarreeyo, aagga lagu dagaalamayo dhul buureed inuu yahay, dooxooyin inuu yahay, dhul bannaan inuu yahay, nooca hubka laga dagaalamayo, dabaysha meesha u socoto, waxyaaba noocaas oo militariga marka 10 loo dhigo meel ka mida ka ah ayay qaarkood u yaqaanaan istaraatiijiyadda ciidanka. Qaarkoodna istaraatiijiyadda juqraafiga dhuleed bay yaqaanaan, oo waxay gartaan dhulkan hebela iyo baddan iyo dhulkan iyo meelahan meeshay iskaga soo dhow yihiin, ama shidaal haddii laga helayo, ama qolo haddii laga weerarayo meesha loo marayo, ama biyahaas waxa ku badan, nooca kalluunka ku badan, oo dhankii dhaqaalaha iyo loo adeegsanayo juqraafiyadda. Marka midda ugu muhiimsan ummadaha lagu burburiyo taas waa danihii istaraatiijiyada ummad laga lahaan lahaa iyo meesha nuqdatu dacfiga ay ka ahaan lahaayeen. Marka in la burburiyo la rabo ama laga faa'iidaysto, dhul baa shidaal leh ama macdan qaaliya sida titanium ama uranium leh, dhulkaas dee nina wixiisi isii kugu siin maayo. In marka la jilciyo, la burburiyo si wixii loo yeesho, haddana loo samaysto shuruuc caalamiya u banaynayso qofkii inuu wixii la bixi karo, oo markaas heshiis lala galo hoggaankii dowladaha meesha hayay in dowladdana u madax bannaan tahay inay macdanta noocaasa waddanka ka baari karto. Baaritaan wax la yidhahda ma jiraan, waa la qaadanaya. Markay macaadin noqoto, wixii Niger ka dhacay ee Faransiiska uu ku sameeyey, ama senta waddankan loo yaqaano Zaire ka dhaco Belgiumka uu ku sameeyey, ama Soomaaliya waagii UNITAFku ay yimaadeen buuro badan iyo dhul badan bay wax ka gurteen la yidhi, oo weliba markaas dee ciidan bayba ku joogeen, nidaam dawliga kuma qaadanayn. Laakiin waxaa soo socotaa in shidaalka iyo macaadinta saxiix lagu qaato, saxiix. Si hadda ka horba qashinka noola kugu shubay radioactive-ka, saddex meelood oo Soomaaliya inta la hubo lagu shubay dhulka Soomaalida ah, hal meeloo badda casa iyo laba meelood oo ah badda Indian Oceanka, oo xilligii Cali Mahdi iyo wixii ka dambeeya, burburkii wixii ka dambeeya, sharikado waaweyn oo reer galbeed oo Talyaaniga ugu horeeyaana keenay. Xilligeedan ka hadli doonaa qashinka Yurub, warshadaha Yurub la yidhaha uraniumka qashinkiisa waa in lasoo aruuriyo. Marka waddan walba wuu ilaalsadaa badihiisa iyo xeebihiisa iyo dhulka lagu shubayo, laakiin Soomaalidu qashinqub bay noqotay. Si loo helo marka haddii berri shirkaddaa la qabsado, madaxdii markaa jooga bay heshiis la galeen, lacag xoogaa bay siinayaan sandareertaa si qashinkaa meesha ay ugu shubaan. Waxyaabahan marka waxyaabaha danaha adiga lagaa leeyahay waa. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo burburintii Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhisnay dowlad militariya xoog leh laga soo bilaabo 69-kii ilaa iyo dagaalkii 7-7 markuu laga soo laabtay kadib, oo weliba Ronald Reagan uu qabsaday Maraykanka, oo haddana dib loo hubeeyey Soomaalida ilaa 84-kii, 85-kii, 86-kii ciidan xoog laa jiray. Haba usii badnaadeen xoogoodu intaan dagaalkii la gelin, oo militariga Soomaaliya Sofiyeetku dhisay Dad firfircoon oo geesiyaal oo haddana karti badan ay ahaayeen, maadaama Soomaalida xoolo dhaqato tahay, dad ahaanna dad rumaysanba inay karti leeyihiin ah oo la wada ogyahay habka Ilaahay u abuuray Soomaalida. Dad ahaan dad waxtar la wey, dad maskax furan oo wax soo saar la wey, haddiiba cid jihaysan la helo. Laakiin waxaa lagala dagaalamaa marka koowaad inay iyagu meel isku raacaan, maadaama dad fudud ay yihiin oo dheereeya, in maskaxdooda fudud la isku hor keeno. Ko iyo midda labaad ah aqoonta. Haddii aqoonta lagaala dagaalamo, hadda qofka karti kasta uu lahaan lahaa, jahligii baa la haraya, jahligii baa la haraya. Waxaan rabaa marka dowladdii Soomaaliya 60kii xorowday ee xoogaa ciidana dhisatay, weliba ee reer galbeedku u diideen oo reer barigu u dhisay xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64kii, ee xoogaa ciidan ay soo dhisteen, kadibna milatarigii uu qabsaday 69kii. Ciidanka si fiican baa loo dhis ilaa lagu magacaabay ciidanka Afrikada madow kaalinta labaad kaga jira. Waxaa la tartansan jiray Nigeria iyo Soomaaliya kee xoog badan. Sub Saharan waddamada la isku yidhaha saxaaraha ka hooseeya, ciidanka labaad ee ugu xoog badan inay Soomaalidu yihiin. Marka Koonfur Africa laga saaro, marka ayadoo dee Africa o dhan ba aan lagu tirin, maadaama ay ahayd mustacmaradii la oran jiray apartheidka amase cunsuriyadda midab kala sooca ku dhisnayd oo caddaanku uu haystay. Ama Afrikadan xorta ee madow, Soomaaliya iyo Nigeria la isku hayay ayaa xoog badan. Dad ahaan Soomaalida karti badan, shaki ma leh. Nigeriaanku beeraley bay u badan yihiin, xagga Soomaalida xoolo dhaqato geeley u badan yihiin. Wuu og yihiin marka gumaystaha laftigiisu wuu kala yaqaanaa dadka kartida badan ee dagaalka badan ee waxqabadka badan. Dagaalkii marka 7-7 ee Soomaalidu ay gashay, waxaa la yidhaahdaa dhinac faa'iido weyn buu ka wata, oo waxa weeye quwadda Soomaalidu waxay muujisay dadnimada ay leedahay. Bal waagaa wixii ka horreeyey Xabashidu Soomaalida isaga tuman jirta. Waxaa Soomaaliya xoog loola dagaalanto oo dhul ka dhicisa oo madaxa ka gumaysata oo magaalooyin ka qabsato oo calan ka taagato oo Xabashi saa u dulaysta lama arag. Xayle Salaasa isku dayay 64kii Wajaalan isku soo duulo, isagiina waa laga hortegay. Ayagoo 2000 ama sida 2000 iyo xoogaa ah ayay la dagaalameen ciidamada Soomaalidu, iska dhiciyeen. Waxaana la yidhahdaa badda Berbere ayuu rabay inuu ku qaato, waa u socon weyday. Amaa 67kii waa dagaal soo bilowday, waxaan leeyahay 77kii waa dagaal soo bilowday 76kii, iyadoo jabhadaha la geliyey ciidamada gudaha, ilaa 35,000 oo ciidamadii Soomaalida, laakiin jabhada ayaa galay gudaha iyo jabhadihii gudaha oo ayagana la brogaraamiyey. Somaali Apo baa loo bixiyey dadkii aan ku hadlin af Soomaaliga ee Oromada ahaa oo gobolkan Nageyle iyo ilaa iyo Sidaame iyo meelaha ka yimid, iyo Soomaalida kalena Soomaali Galbeed baa wixii wada Soomaali baa laga dhigay. Waa tactiga dowladdaas oo cayaartayba, waana brobagandada dagaalka, waana guuleysteen baa la odhan karaa marka loo fiiriyo quwaddii 2000 oo sano dowladda ahayd ee aan weligeed la gumaysan, ee weliba haddana Sufiyeedku awood badan siiyey ilaa 74kii markii gumaysigii, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaha Xayle Salaase ee boqortooyadiisa ee burburtay, Mingista qabsaday. Mingista Sufiyeedku si fiican buu u taageeray, wuxuuna isku dayay Sufiyeedku inuu Geeska Afrika ka dhigo mantiqad si toosa Sufiyeedka u hoos timaado, hal dowladda leh oo caasimadeedu Addis Ababa tahay, hoggaankeedu Soomaali yahay, luqadda lagu hadlayana ay tahay luqadda Carabta. Cadan, Yemanta Cadmeed iyo Soomaalida iyo Itoobiyaanka in la mideeyo si baddan cas iyo gacankan loo yaqaano Baabalmandeb Sufiyeedku awood dhamaystiran ugu yeesho. Laakiin Soomaalida waa diiday. Shirkii Yemen lagu qabtay 76kii ee Kuubaanku isu keenay, dabeedna Sufiyeedku yimid, way diiday Soomaalidu. Waxay rabtay inay dhulkeeda la go'do horta, waxaana u muuqatay Xabashida inay ka adkaan karaan hadday la dagaalamaan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu jebiyey dagaalkii siyaasadda, oo waxaa weeye Sufiyeedkii way la dagaalameen, way la coloobeen, Ruushkii waa cayriyeen, waa ku heeseen hab cajiiba. Ruushkii oo 45,000 oo aqoon-yahan iyo ciidamo ah, 45,000 ilaa 40 ilaa 45,000 baa la sheegaa, ayaa laga soo bilaabo xuduudda Jabuuti meesha ku taalla Lowyacaddo iyo Raskamboni oo ku taalla Kenya xuduuddeeda, inta u dhexaysa ciidankii jooga, tababarayaashoodii, hubkii, qalabkii Ruushka dadka barayey, mekaanikiin nimankii ahaa, Dhakhaatiirtoodii, reerahoodii, xaasaskoodii bay wateen. Ruushka si fiican buu u degay oo horey waxaa Soomaaliya maaratay aada usoo oo horey yani cafwan, waxaa Soomaalida ugu daray wadamadii Sufiyeedka saaxiibka dhow la ahaa nin la odhan jiray Nikolai Podgorny oo generaal ahaa oo mar madaxweyneha Ruush ka soo noqday marka, iyo Andrey Gromyko, niman waaweyna Ruushka raggaa ku xirmay Soomaalida oo wuuba yimidba madaxweynihii Sufiyeedka ugu xoog badnaa caalamka waktigaa jira Soomaaliya yimid. Waxaa la yidhahda Soomaaliya waa meeshuu ka soo galay qaaradda Afrikaba Sufiyeedku, dagaalkii qaboobaana baana socday. Si kastaba ha ahaatee, hubkoodii iyo ciidankoodii Sufiyeedku si fiican bay Ruushka u dhex joogeen Soomaaliya. Hal habeena intaan lagu dhawaaqin in la cayrinayo ayaa hal habeena lasoo wada qabtay. Waxaa laisugu wada keenay Scola Bolisia ilaa iyo aeroportka ilaa iyo dhulkan adigu ilaa iyo Xalane. Subxina dowladdu waxay ku dhawaaqday in la cayrin doono. Dagaalkii siyaasadeeda Soomaalidu marka muxuu noqday? Awal manhajka lagu socdaa dee manhaj Sufiyeti shuuci ah, waxaa loo yaqaanay xisbiga hantiwadaaga mabda'iisii buu ahaa ama soshalistiga loo yaqaanay. Reer galbeedka iyo dimuqraadiyadoodana ma qaadan. Soshalistiga mabda ahaan waa u haystaa, laakiin hogaamihii soshalistiga ayay la colowday Soomaalidu. Wax la yidhaahdee awalna mabda islaamiya meesha mama jirin, magacyadaas ka Maxamed iyo Xasan iyo Xuseen amooye mabda iyo manhaj islaamiya ma jirin, bal col baa loo ahaa diinta iyo wixii sheegaba. Waa tii wadaadada 75-kii dowladdu laysay bishii January, waa tii la caburiyeyba wax diin sheegayaba, keliya talaaqa iyo guurka in laga talaaqa iyo guurka laftigiisana wuxuu hoos tegayaa qodob la yidhaahdo qodobka 11aad ee xeerka qoyska Soomaaliyeed, masiibaha ummadda haysatay wey. Marka nidaamka soshalistiga ah ee uu generaalka hogaaminaya Maxamed Siyaad iyo golihiisii kacaanka, golihii sare kacaanka iyo xisbigiisii hanti wadaagga ayaa waxay la dagaalameen nidaam kaloo soshalisti oo ka dhismay Etoobiya oo hogaaminaya Mengistu Haile Mariam. Sufiyeedkii halkan ka guuray ee maraakiibta diyaaradaha lagu raray say u sii socdeenba waxay ka degeen Etoobiya. Saldhigna waxaa laga dhigtay xataa saraakiishii waxbaraysa halkan ee generaaladii korneeladii Ruushka ahaa halkaasay degeen. Soomaalidu awooddeedii military iyo kartideedii bay isku hadlaysay, waxayna islahaayeen reer galbeedku maadaama Sufiyetiga aada goyseen, reer galbeedku waa idin caawin doonaa. Marka waxaa la yidhaha halkan siyaasaddii kelinimada ee Soomaalida maxaa meesha ka baxay? Ku tiirsanaan qolo kale. Ilaahayna horaa looga goosto, oo qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, mabda Ilaahay uu wado, higsi rabbaaniyo haystaa, oo koodii ka dhintana shahiidnimo waa loo xisaabinayaa, wixii burbura loo jixin jixi maayo, guulna waa la rajeynayaa, ima alciswa ima shahaada. Taas shaqa laguma le, mabda calmaaniya shuuciya.